Beri baa waxaa jirtay bisad yar oo la oran jiray Mimi. Mimi waxay ahayd bisad aad u firfircoon oo ciyaar badan. Maalin qorrax leh, Mimi waxay ka soo baxday gurigeeda. Waxay aragtay dad badan oo hal meel u socda. Mimi waxay is tiri, "Xaggee dadkan oo dhan u socdaan?" Waxay si tartiib ah uga daba tagtay dadka. Waxay gaartay suuq weyn oo muus ka buuxo. Suuqa waxaa yaalay muus badan. Waxaa jiray muus huruud ah, muus cagaaran, iyo muus waaweyn. Ganacsatadii suuqa joogtay waxay ku dhawaaqeen, "Muus macaan, muus cusub." Mimi indhaheedu way kala bateen. Waxay tidhi, "Waaw, suuqan aad buu u weyn yahay." Mimi waxay dareentay ur fiican. Waxay raacday urtii ilaa ay ka gaartay dambiil weyn oo muus ah. Waxay isku dayday inay muuska aragto. Way buudday, laakiin ma aysan gaarin. Markaas ayay aragtay sanduuq yar. Waxay fuusay sanduuqii si ay sare ugu kacdo. Mimi mar kale ayay buudday, laakiin si lama filaan ah ayay ugu dhacday dambiishii muuska. Muuskii oo dhan baa dhaqaaqay. Ganacsadihii ayaa yaabay. Wuxuu yidhi, "War maxaa dambiishayda ku dhacay?" Markuu eegay, wuxuu arkay Mimi oo dhex fadhida muuskii. Dadkii suuqa joogay way qosleen. Carruurtii yaryarayd waxay yidhaahdeen, "Bal eega, bisad yar ayaa muuskii dhex fadhida." Mimi aad bay u xishootay. Waxay isku dayday inay si degdeg ah uga baxdo. Laakiin waxay ku dul siibatay qolof muus. Sibib! Mimi dhulka ayay fadhiisatay. Nin oday ah ayaa qoslay. Wuxuu yidhi, "Bisad yahow yar, suuqa si taxaddar leh ayaa loo maraa." Ganacsadihii muuska iibinayay wuu naxariistay. Wuxuu yidhi, "Qaado hadiyad yar, saaxiibaday yar." Mimi aad bay u faraxday. Waxay tidhi, "Mahadsanid." Mimi waxay baratay cashar muhiim ah. Meel cusub markaad tagto, ha degdegin. Tan iyo maalintaas, Mimi si tartiib ah ayay suuqa ugu socotaa. Qolof moosna way ka fogaataa. Dhammaad.